Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin bay salaamaya. Markaadna kusoo dhawaada casharkan oo ku saabsan shaqada nephronsku ay qabtaan. Marka hore casharkii hore si yaro kooban baynu sheegnay shaqooyinkooda waxay yihiin, laakiin hadda qayb qayb baynu gelaynaa. Dee glomerulus ka tahay iyo Bowman's capsuleka, hadday tahay proximal convoluted tubuleka, loop of Henle, distal convoluted tube and collecting duct, intaba mid kasta waxay qabtaan isagoo shaqeeya baynu gelayna. Marka aynu ku bilowna halkan aynu ka bilowna. Marka glomeruluska xerta xididka soo gelaya, sidaynu hore u sheegnay, qaybta hore aynu ku sheegnay way, waxaa la yidhahdaa afferent arteriole. Arteriole ayaa la yidhahdaa. Xididka ka baxaya waxaa la yidhahdaa efferent arteriole baa la. Kaas waa kaas. Haddaba marka uu soo galo xidid dhiig sidaa uu soo galo, kasoo galo afferentiga ka imanaya, halkan qaybtan ay maaragtay ka dhacayso filtrationku ama shaandhayntu, waxaa la yidhahdaa intan oo dhan waxaa la isku dhahdaa glomerulus. Glomerulus ayaa la isku dhahdaa. Haddaba glomeruluska in maanta hadda sii gelaynaye, waxa uu leeyahay saddex layer buu leeyahay glomerulus. Layerka koowaad waa qaybtaas u hooseysa ee kamida oo isla maaragtay xididada guntooda weeyaan cellskoodii. Waxaa la yidhaahdaa ka koowaad maxaa la yidhahdaa? Endothelial layer. Endothelial layerku waa ka u horeeya. Kaasi waxa uu leeyahay marka uu sidan yahay wax laga meel ay kasoo baxayaan maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay in la sifeeya. Halka ay kasoo baxayaan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa fenestrae. Fenestrae baa la yidhahdaa, fenestrae ayaa la yidhahdaa. Haddaba kaas marka ay kasoo baxdo ka labaad, layerka labaad maxaa la yidhahdaa? Waayo kan madow ana midabka madow umari kaas hore maxaan idhi? Waxaan idhi waxaa la yidhahdaa endothelial layer. Kan midabka madow u marsan yahay waxaa la yidhahdaa basement. Marka aan nimaadno waa basement layer. Basement layerku kaasina hadda waxa kusii xigaya, waayo waxaa loo baahan yahay inaanay maaragtay dee sida tusaale proteinka oo kale aanay ka bixin iyo red blood cells oo kale ee waxaan oo dhan maaragtay layero idinka ilaha lagu sameeyey. Marka aynu u nimaadno ka saddexaad ama lakabka saddexaad. Lakabka saddexaad waa kan aan maaragtay midabkan buluga saaray. Isagana maxaa la yidhahdaa? Epithelial layer. Waa kan u hooseeya. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa podocytes baa kusi dahaaran. Markaa podocyteska, unugyadaas podocyteska ayaa ku dahaaran oo aniga san u sameeyey. Waxa aan saa ka dhigayo maaragtay sidaa ah waa podocyteska. Haddaba podocyteska ku wada wareegsan podocytes kale haddana halkan inooga samey. Dhexdoodaasoo maaragtay soo kama soo bixi karaan labada podocyte dhexdooda waxaa ku daha marsan xariijimo saas oo kale ah, saa isu weydaarsan oo.
Waxaa la yidhahdaa slit diaphragm baa la yidhahdaa diaphragm. Marka waxa weeyaan wixii soo dhaafay labadaa kale layer inaanay dhexdooda hataa kasii bixin. Waxaa keliya ka bixi kara un wixii intaa kasi maarata ka yar, maxay ahday, 70 nanometer weeyaan ayaa ka baxaya. Taasi waa taas. Proteinska kama baxayaan, red blood cells ka baxayaan. Sababtoo maxay? Way waaweyn yihiin. Koow, laba, waxa weeyaan halkan, maxay ahayday, poreska waxa weye waa daloolada ay ka baxayaan, fenestrae oo kale ay kasoo baxayaan. Waxa ay ka samaysan yihiin wax loo yaqaano proteoglycans. Proteoglycans bay ka samaysan yihiin. Proteoglycanskas maxay yihiin? Waa negatively charged wey. Hadday negatively charged yihiin, proteinkuna muxuu ahaa? Waa negatively charged wey. Saa daraadeed waxa sameeya repel. Waxa weeye wuu imanayaa proteinkii, markuu socdo ka bax, marka uu socdo dhex mar, daqiiqadiiba wixii chargeska ama danabyada isku midka way kala boodaan, saasay markaa uga noqonayaan. Sidoo kalena waa yaryarin. Labadaas sababaa keenaysa inaanay ka dhex bixi karin. Marka taasi waa taas. Aynu kusii soconno qaybtan glomeruluska. Sidee haddaba? Tusaale, way filtration waa dhaca, okay. Marka maxaa saameeya haddaba oo waxaa laga yidhaahdo glomerular filtration rate? Glomerulus filtration rate maxaa saameeya? Glomerular filtration rate waxa weeyaan 1 to 5 milliliter per minute. Minutekii waxaa la maaragtay la sifaynaya, sifaynta halkan kasi dhacaysa sidoo kale, laakiin la shandhaynaya ama filtration lagu sameynaya waa 125 milliliter minutekii wey. GFR waa intaas. Marka ay taa tahay, waayo xagee ka timi? Waxa weeyaan GFR arkan waxa weeyaan dhiigga soo gelaya haddii uu yahay 1200, waxa baxa 575 baa efferent sii gelaya. Maxaa inoo soo haraya? 605. Haddaba intaas waxaa lasii filter garanaya 20%. Halkaasay ka imanaysa marka 1 to 5 millimeter inta millimeter per minute. Marka taasi waa taas. Haddaba maxaa saameynaya GFR-ka? GFR-ka waxaa saameynaya waxa weeyaan kow, pressureka loo yaqaano glomerulus hydrostatic pressure. Kaasaa saameynaya. Waa kii? Waxa weeyaan waa awood ama cadaadiska aan awood, waa cadaadiska pressure, waa cadaadiska lagu soo cadaadinayo dhiigga, maaragtay, epithelial layerka. Waa ka hoos u socda. Marka waa imisa? Waxa weeyaan 55. Waa 55 wey. Haddaba 55-ka halkaa inoogu sahay. Waxaa kale oo jira ka labaad, pressure kale. Maxaa la yidhahdaa isaga? Waxaa la yidhahdaa colloid osmotic pressure, oo isaguna waa kii? Waxa weeyaan ku xaggan ka cadaadinaya. Tusaale, kii hore kaasi muxuu ahaa? San usoo cadaadinaya. Waa kii? Waxa weeyaan GHP xaggaasu ka imanaya. Kan oo ah COP, colloid osmotic pressureku, isaguna xaggan uga tegaya, ba iska hor imanaya. Waan gartay. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Osmotic pressure weysna oo halkan ka tegaya isagoo sidan usoo yahay. Halkan waa qaybta ka xaggan, waa halkan ku jira, ka xaggan usoo cadaadinay weeyaan, laakiin isagu mar walba isagu waa maxay? Waa zero. Ka afaraad waxa weeyaan ka xaggan ka tegaya, oo marka ay halkan dareerihii ama maaragtay lamiyihii maxaaday lasoo shaandhiyey halkan yimaadaan, ay qeybtani buuxsanto, saa noqoto, intaasoo dhan cadaadis buu ku haynaya halkan maaragtay ilaa intada ay timaado maaragtay waxyaabihii lasoo filter geliyay ama la yidhahdo waxa laga yaqaano glomerular filtrate. Marka biyihii aan ama maaragtay halkan isugu yimi ee lasoo shaandheeyey ayaa cadaadiska ku haynaya in ay qaar kale kasoo baxaan glomeruluska. Marka biyahaas maaragtay dee biyo baa dareeraha adigu isku dhay milanka cadaadiska uu ku hayo, pressureka uu ku hayo inay biyo kuwa kale lasoo maaragtay filter gareeyo ayaa la yidhaahdaa waxaa la capsular hydrostatic pressure, oo isagu waa imse? Waa 30 wey. Waxa weeye kanaa 30, kanaa 30, kan waa 15. Marka waa kaas, intaasoo pressure ayaa saameynaya. Haddaba si aynu helno waxa loo yaqaano net filtration pressureka, sideen soo saarayna haddaba? Waxa weeyaan cadaadiska wax lagu soo shandhiyey ee guud wuxuu noqonaya, waxaan ku helaynaa labadan oo la isu geeyey, kan ka koowaad iyo ka saddexaad oo la isu geeyey. Waa maxay? Waa wax kuwa hoos socda, kuwa hoos u cadaadinaya, oo ah glomerular hydrostatic pressureka oo loo geeyey kan oo ah ama hadayin colloid osmotic pressureka kuwa hoos socda. Waa imise? De waa mar walba waa 55 oo kan maradu zero yahay. Waa maxay 55 zero loo geeyay? Waa 55 oo laga jaray wey labadan oo la isu geeyey, labaad iyo afaraad, oo iyaguna maxay yihiin? Labaadoona waxaa lahayd waxa weeyaan kii xaggan ka cadaadinayay ee glomeruluska marka la joogay ee ahaa colloid osmotic pressureka ee 30-ka aynu nidhi, oo loo geeyey kan isaguna xaggan kasoo cadaadinayay markay biyihii halkan ku bataan hoos u dhigayay maaragtay GFR-ka uu dhaho, oo isaguna waa 15. 15 loo geeyay waa 45. 45-ka jir waa imse? Waa 10 sooma? Waa intaa wey waxaa loo yaqaano net filtration pressure, waa intaa. Haddaba inta haddan kusii daro, maxaa saameeya haddaba marka pressurada kuwan iyagu halkooda waxay kale maaragtay hoos u dhigi kara ama kor u qaadi kara? Waxa hoos u dhigi karaya kow, haddii maaragtay halkan ama afferentiga oo cadaadis ku yimaado oo dawo cuno maaragtay sida NSAIDs oo kale way keeni karaan. Taas waa mid saameyn karaysa, hoos bay u dhigi karaysaa. Waxaa hoos u dhigi kara colloidka oo bata, cadaadiskan ku imanaya ama kan way hoos u dhigi karayaan filtrationka. Taasi waa taas. Waxaa kor u qaadi karaya BP-ga oo farabata, blood pressureka waxaa kor u qaaday wey. Waa in hadduu cadaadiskan ku yimaado, maxaa dhacaya? Wuu fara badanaya, waayo kana badanaya saari kara. Marka kale waxaa iman kara kanoo isagana efferentiga oo la xidho ama contraction ku yimaado, kaasina wuu siyaadin karaa. Taana intaa aynu ku dhaafno, way badan yahay waxyaabaha kale saameyn karaa. Marka si aanay maaragtay qaybtan inoogu dheeraan, waxaan doonaya inaan kala jaro oo qaybtan glomeruluskana qayb ka dhigo.
Kuwa kalena maaragtay tubuleskan israacay. Marka waa intaas. La socod wanaagsan qaybaha kale.